Waxaa maanta bilaabmay in la wareejiyo ciidamadii iyo gaadiidkii qaybo ka mid ah qaybihii ku sugnaa guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada qayb ka mida in maanta la gudbiyo lana wareejiyo, laguna wareejiyo madaxweynaha. Taa macnaheedu maaha qabiil gaaraa la wareejinayaa, qolo gaaraa la wareejinayaa maaha. Waxaa la wareejinayaa ciidankii madaniga qayb ka mida oo ku sugnaa degmada Ceerigaabo. Inta kalena insha Allah waa ku daba jirtaa, maantaana kow ah.
Waxaa farxad noo ah shaqadii aynu isla qaadannay konsabkeeda ee aynu isla maamulnay konsabkeeda inaynu fulinteedii bilowno. Waxaa farxad gaaraya degmadii Ceerigaabo inay hormuud u noqdaan maanta gaadiidkan ku hortaagan. Waxaa farxad gaara noo ah gaadiidkaa ku hortaagan ciidankiisii inay diyaar yihiin oo aanu jananka ciidamada qaranka Taliya Nimcaan iyo wasiirka gaashaandhigga aanu ku wareejin doonno haddii Ilaahay idmo ciidankoodiina, iyagoo ku kala sugan aagaga degmada Ceerigaabo iyo aagaga degmada Ceelafweyn. Waxaannu diyaar u nahay annagoo gobol ahaan isku duuban, shaqadunbaa kala horraynaysaa, xilliga la qabanayuunbaa kala horraynaya, laakiin reer Ceerigaabo iskuma khilaafin awaamiirtii madaxweynaha qaranku soo saaray, codsigana ay iyagu u dhiibteen inay mudane madaxweyne qaataan. Reer Ceerigaabo iskuma khilaafin kumana kala duwanaa.
Ee haddaanu nahay reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag aa noo soo jeediseen, bilowgeedii baa maanta ayaanu furay qaybtoodii koowaad. Waxaanu u diyaarnahay in ciidankii waxa weeye la qaramayo, hadday gaadiid tahay iyo hadday afantari tahay. Waxaanu diyaar u nahay inta kale ee waxa weeye goobihii ku suganna iyagana inaa hadda waxa weeye nagala wareegtaan. Inta kalena waa idinla fududaynaynaa. Barnaamijkaasaasaanu ku qaadannay, waa fulinay, waa ku shaqaynay, dee iba furkiina waanu yeelannay.
Markii madaxweyne ku-xigeen anaga codsataan gobol ahaan inaanu ciidankii aanu soo gelinno gacanta dowladda, waa aqbalay, waa qaadanay. Haddaanu gobol Sanaag nahay, ilaa Burco waa xidhiidhsannahay. Gobol Sanaag runtii marka la eego waa aqbalay, waana qaadanay, waana isku afkarannay inaanu dhiibno dhammaan oo aanan dowladda iyo madaxweyne ku-xigeenka toonna hadal ku soo celin. Horta runtii taasi waa naga go'an tahay. Annagu maanta waxaanu nahay qoladii ugu horreysay.
Waa aragtaan dee maanta waa balaabantay xaajadii, waa la balaabay, waa taasoo aynu caawa ilaa berrito ilaa intay ka dhammaanayaan sidaasay u soconayaan. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sidaasay u soconayaan. Waa ku soo dhammaynaynaa halkaa, waa lagu ballamay, halkaasaynu kaga ballannay. Ballankii aynu ku ballannay waa kaa horraantiisii.
Maanta halka kan waxa tuban gaadiid iyo ciidan baa maanta tuban. Waa ciidankii madaniga ahaa. Wakhtiga wuu samaysmay, waa wakhti loo baahnaa oo dadka reer Somaliland meelay joogaanba ay u baahnaayeen samaysadkooda. Way soo shaqeeyeen, hawl badan bay soo qabteen. Maanta markaannu aragnay, markaannu u guurgallay, markaannu la shirnay, markaannu xogaal u noqonnay in dawladda maanta jooga madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasiiradeeda dhammaantood ay damaanad qaadeen inay nabadgelyada dalka iyagu mas'uul ka yihiin, annaguna aanu dhinac walba ka eegnay oo la afgarannay, go'aan wuxuu noqday in ciidamada madaniga lagu wareejiyo, dalkuna yeesho ciidan qudha oo meel qudha laga xukumo. Waa garanaysaan, dawladduna waa u diyaar, jiidahoodii bay joogayaan, mushahaaray helayaan, training bay helayaan, caafimaad bay helayaan, horumar bay helayaan. Intaba ballan buuxda ayaa xukuumadda joogtaa qaaday. Waxaynu ka guuraynaa qabiil, waxaynu u guuraynaa qaran.
Sunnaha aa qaadateen waa sunno fiican oo ummadda nabadgelyadeedu ku xidhan tahay, oo dalka magaciisu ku xidhan yahay, oo qarannimadeennu ku xidhan tahay, oo aad iyo aad iyo aad aan ugu diirsanayo ama aynu ugu diirsanayno inay sidaa ahaato. Madani waa la yaqaanaa, cidima xukunto, Cidi wax ma siin karto, way baahanayaan, wixii la doonaa ka iman kara. Haddaan qaran gacanta kaaga hayn oo dawladu gacanta kaaga hayn, waxaad maamuli karaysa maaha.
Maanta hawshii aynuu soconnay ee wafdigii madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya halkan loo joogay in ay horraanteedii maanta inoo bilaabantay oo ay si wacan oo sharaf leh inoogu bilaabantay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Sidaa ay u bilaabantay waxaynu rajaynaynaa inta hadhaynaa inay si dhaqsaa, haddii Alla yidhaahdo, ay maxaanku dhahdaa isu soo gaadho. Maanta taariikhda halkan taalla iyo ciidamada halkan aynu ku wareejinayno iyo gaadiidka iyo hubka aynu wareejinayno, waxaa iman doonta maalin lagu faano oo la yidhaaho maalintii hubkaannu halkaa ku wareejinaynay ciddii horaan yeeshay iyo ciddii keentay iyo ciddii la wareejiyey iyo ciddii ka soo shaqaysay intaasiba inay ku faanaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqdaan ciidankii lagu guulaysto.
Annagoo joogna maanta magaaladii Ceergaabo, magaaladii ummadaha waaweyn ay ka soo baxeen, ay ka soo farcameen, anigoo odaygiiya oo maanta halkaa uu inooga muuqdo qabrigii odayaashii oo dhammi halkaa ay taxan yihiin, waxaan leenahay Ilaahay maskabka ay gaadhsiiyeen Jannat Alfirdows Allah ugu daro. Walaalayaal, madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu iyo inta la shaqaysaaba tallaabaday qaadeen waa tallaabo qaaliya. Inta ka soo xeraysay ee maanta inoo soo dhoweysayna waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Warka waa la dhammeeyey. Muhiimaddu waxay tahay Ceergaabo hadday hagaagtay, Somaliland baa hagaagtay.
Waxaad noolayseen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad noolayseen qarankaad noolayseen, waxaad noolayseen cududda ciidankaad noolayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka dambe waxaan u mahadnaqayaa ciidamada halkaa taagan ee baabuurta saaran iyo kuwa laga yimid oo ay xaaladi abuurtay, oo xaaladdii abuurtay ka faa'iideeyey, caqligooda iyo cududooda iyo cilmigoodiiba ka faa'iideeyey, dalkana ku difaacay, muddo gaabanna ku difaacay, maantana oggolaaday inay ka baxaan shaadhkii qabiilka, gashadaanna shaadh qaran, iyagoo shalay ku difaacayay wax kale. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waad ku mudan tihiin, bilad baad leedihiin inaad maanta shaadh qaran gashataan, xaq baad u leedihiin.
Cidda maanta hormuudka ah ee runtii hawshan khayriga ah ee danta dalka iyo dadkuba ku jirto qaadatana, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinku hambalyeynayna. Suldaan Siciid iyo Jiif Godane kolley ayaa maanta maraya, berrina qaar kale ayaynu filaynaa. Waxaan filayaa inay isdaba socon doonto.
Ma hadda labaad waxaynu u soo jeedinaynaa gobolka Sanaag. Waxaa la yidhi qofku waxa weeye adoo wax taray haddaad taageero ka dalabto waa u fududda, laakiin isagoo wax tabanaya haddaad taageero ka dalabto waa ku culusta. Sanaag iyadoo wax tabanaysay inay maanta hormuud noqoto oo waxa weeye taageeradii koowaad samayso oo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga oo hoggaaminayey ay asturaan, welibana si deg dega uga soo jawaabaan. Maalintaannu halkaa nimi shirkoo socda waxaa idhi 1da Ramadaan inala dhaafin. Ilaahay horta waa aqbalay kelmaddii, waa ii qaaday oo 1dii Ramadaan mar hadday bilaabatay inta kale waa farsame. Gobolka Sanaag inay ka soo dhammaatay baan ugu arkaa.
Waxaan odhanayaa qoladan deegaanka ee gobolka Sanaag, amaba dee cid alaale ciddii hub haysata oo madani leh, waxaan kula talinayaa inay sidaa sunnaha reer Ceerigaabo ay bilaabeen inay qaataan. Madaxweynihii hore waxaynu in badan ka baryeynay inuu ciidamada inaga qarameeyo, madaxweynahuna wuxuu inaga baryayaa inuu ciidamada qarameeyo. Marka insha Allahu aynu taa u dhegadnugnaalo.
Waxaynu u baahan nahay sunnaha reer Ceerigaab ay jeexeen ee ay dawladdoodii ku maqleen, ee wafdidoodii ku tixgeliyeen, ee dantoodii ku arkeen, ee wanaagga iyo ismaqalka iyo sharafka iyo karaamada leh ina inta inaga maqanna waxaynu halkan u marinaynaa in Ilaahay sulansiiyo inay ku tala galaan karaamada ka socota halkaa ee waxa weeye dantoodina ku jirto, qarannimada Somalilandna ku jirto, madaxweynena ku maraayo ee uu yidhi afkaygaan ugu tegaya, ee halkaa uu soo maray ee bil Rabadaan ay ku tahay inuu la tixgeliyo.
Waxaan doonayaa inaan mahadnaqo guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan ardaayada maanta ku dhiiraday inay baabuurtoodii halkaas soo dhigaan oo noqdahan furaha iyo kuwa berri keeni doona.
Iyo kuwa saa dambe keeni doona dhammaanba inaan u mahadnaqaa. Maalintii dhowada halkaa ka hadlayay baan ku uhi reer Ceergaabow, ha noo faqinee nala faqa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay nala faqeen oo na dhegaysteen oo na maqleen oo aragtaan, practical u aragtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa nin kasta oo ka soo shaqeeyey, xil kastuu hayo iyo xurmo kastoo uu leeyahay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan isleeyahay waa barbilow wanaagsan. Ciidankii ugu horreeyey ee madaniya ayaynu halkan kula wareegaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa ciidan qaran sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkuna wakiil kaga yahay, annaguna aanu nahay wasaaradiisii. Waxaa digreeto madaxweyne ku soo baxday in ciidamada madaniga ah meelay joogaanba la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran oo la xuquuqa kuwa hadda jira ee qaranka. Sidaa aawadeed waa soo dhoweynaynaa dafcaddan ugu horreysa, waana la wareegaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu waajibkooda ka soo baxno.
Halkan maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa qaybtii ugu horeysay. Waxa weeyaan sunno wanaagsan weeye oo Ilaahay aynuga baryayno inuu xasanaadka, miisaanka xasanaadka u saaro. Inta ka dambaysa oynu ognahay inay wada keenayaanna ajarkeeda waxbay ku yeelanayaan. Labada reer ee maanta hubkoodii soo wareejiyey ee Axmed Faarax Biciide iyo Cabdiraxmiin ee soo wareejiyeyna waxaanu maalintaa Rabadaan uga baranaynaa Ilaahay inuu barakeeyo. Reer Somaliland oo dhanna Ilaahay ha barakeeyo. Suldaan Siciid iyo Suldaan Xasan Godane oo hormuud u ahaa, Jiif Caaqil Xasan Godane oo hormuud u ahaa, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa tallaabo wanaagsan bay qaadeene inuu tallaabadaa wanaagsan ee ay qaadeen oo Siciid maalintii horeba ku ballan qaaday oo maantana u fushay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Samaysiga madaniga iyo qaramayntiisa waxay ku timi duruuf, waxaana maanta lagu qaramaynayaa duruuf. Ciidanka qaranku wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka, wuxuuna difaacayay muddo 34 sanno ah. Maantana isagaa damaanad qaadaya inuu difaaco dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaan u mahadnaqaynaa oon mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaynaa ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan, isgarabtaaggii ay isgarab taageen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay u baahnaayeen.
Waa kaa guddoonnay furihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba waa kaa guddoonnay, suldaan. Adiga intii kaala soo shaqaysayba jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna waxaanu leenahoon ku baraarujinaynaa, aanu ka codsanaynaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Janankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Janan, waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynaya kuwii hore joogay, janan waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsanin. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Halkaad ka keentana waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaanu leenahay sidii tabliiq waxay idhaahaan, mustaciidiin soo uma ihidin Somaliland, mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno? Waxaan leenahay Somaliland waabaa u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaanee wanaag ahaa ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba. Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, maanta laga bilaabo mar haddii intii ugu horreysay ciidankii madaniga la qarameeyey, gogashii nabadgelyadana waanu dhignay oo waa fidinay magaalada Ceerigaabo. Cid kastana waxaan leenahay, culimo hadday tahay, waayeel hadday tahay, waxgarad hadday tahay, haween hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culimo hadday tahay, ha laga wada qayb qaato.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.